Anuu been idiin sheegi maayo, beentana ma aqaano. Abar waa niman Sacad Muuse u badan oo Habar Awal. Habar Awal dee sharaf bay iga mudan tahay, laakiin Ingiriiska iigee halkay ku badan yihiin Sheffield taba miyay tahay? Sheffield la gaadhsii kuwii Ibraahim Caydiid, Ibraahim Duufle dee casuumay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Gebigooda waan wada geranayo, wuxuu habar yaraha bay wada haayba, abtiyaashana waan wada haayna, waan wada aqaanaa. Alla waxa macsuumayna Sacad Muuse ahayna, cid kaleba mahayn, Habar Awalun bay ahayn. Ama Sacad Muuse ha noqdaan ama Ciise Muuse ha noqdaan, wixii meesha joogay oo dhami waxay u badnaayeen un Sacad Muuse, Qaranka, Ibraahim Duufle, abtiyaashii, suldaankii Suucaaya soo dhow. Intaasuu kilibkana ku socdaa, beenna ma sheegayaba. Ilaahay haddaan been sheegayo hay naxariisan. Nin Isaaqana ma ihi, eeg, nin Soomaaliya ma ihi, ilaahu nin Islaama ma ihi, nin Isaaqana ma ihi, nin Garxajisana ma ihi, nin Ciidagalaana ma ihi, nin Ibraahim hooyadii qaadayna ma ihi oo meydkeeda u geeyey markuu Muuse Biixi dilay iyo inankaay Ibraahimkaay sacabka u tumayaa. Hooyadii waxaa dilay Muuse Biixi iyo inankaahi. Ilaahayow ma been baan sheegayaa? Waad i abuurtay. Meydkeeda anaa qaaday, baaldi baa ila socday, anigaa qaaday baaldi, Cumar Dool baa ila socday, anaa qaaday. Khadar ay ninka la yidhaa, Ilaahay baa sidaa igu Khadar Caano ninka la yidhaa reeidla ila socday, Siciid Guuleed baa ila socday, maantee Karaasiido reeidlaa baa ila socday, Dalab Culay baa ila socday, odayga Bahdiila ila socday. Markan islaantaa ii eedadaa meydkeeda soo qaadayey ayaan ku uri, waa reedhaha aan meydka soo qaadee, halkaa gabadh baa taalle, inaad yool igaga rida yool. Markaasuu baaldi Cumar Dool yool igaga riday oo in Siciid Guuleed yool igaga riday, yidhaa baabow soco adigu sa labadaa ku gurguurtay. Marka meydka hooyadii soo qaadayey. Hadda waa Ibraahimka imkaa maxsuumaysaan, soo dhawow, soo dhawow, ee Shafiil ku maxsuumaysaan ama Ingiriiska. Hooyadii Muuse Biixi baa dilay iyo Maxamed Kaahin. Hooye maxaa ka qaalisan? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Rasuul baan idinku dhaariyey, hooye maxaa ka qaalisan? Dhammaan waa ay wada daawanaysaane. Ilaahay dadka abuuray iyo Nebi Maxamed uu soo dirtay baa yidhi saddex jeer waxay tidahdaa ummi, ummi, ummi. Haddaba hoobiyuhu Muuse Biixi dalbanayey ayaa waxaan soo wada qaaday, mataqaan, Ibraahim Caydiid hooyadii waa ko ina Calase oo Abubakar Muuse ah, Ibraahim Caydiid hooyadii oo Cabdi Barya, ina Maxamed Cambuule oo reer Gabdoona oo Cabdi Baarixiya walaalayiin, inan Muuse Cabdallah iyo inan Isxaaq. Shantaasaan wada qaaday anu oon gaari saaray oon in adeerkii baaldi ku yiri, waabal soo aba reebas dibi soo gelaan dumarkan qaadne, reebas dibi soo geli, reebas dibi soo geli baan ku yiri. Waa ina Cumar Dool ninkii garanayaa garanaya, Nuux Dhashar ninkii garanayaa garanaya, Ismaaciil Baaldi ninkii garanayaa garanaya, oday ninkii garanayaa garanaya, Amare ninkii garanayaa garanaya, Siciid Guuleed ninkii garanayaa garanaya, waxartii Muuse Cabdalle ninkii garanaya, intaas Siilecigii Muuse Cabdalle ninkii garanaya, wallaahi wabilaahi watallahi saan kuli waan Ariir Cabdi Ciise ninkii garanaya garanaya. Intaasaa markhaati iyo maragba ii ahay inaan shantaa hablood gaadhina saaray, shilmadooda ku xidhay, isku jabiyey, isagana aanu ugu geeyey hooyadii toon, isagoo toon jooga. Anugu laakiin qorina waa sit, waanaan dagaalamayey, iddadiina waanu aarayey. Dabkay doontaa kulaasho, markhaati iyo maragna way ahayd. Ilaahay baa iga markhaati oo ummaddaa iga markhaati. Ina Calase Ina Cabdi Cabuul hadee ciddadayo Cabdi Barya ee Ibraahim dhashay, inantaa Muuse Cabdalle, inantaa Isxaaq, shantaasaan wada qaaday oo waddo iska socda ayuu hoobiye Muuse soo dalbaday iyina Kaahin iyagoo meel iska marayay ku dhaceen gegtii sariibadda qaday doonayeenba. Shantiiba shilmaday huwanaayeenna waan ku xidha, hilibkoodiina waan soo ururiyey, gaarina waan saara. Ibraahino, Ibraahimka imkaa sacabka u tumaysaan ee habar yar soo dhawaynaysaan, hooyadii Muuse Biixi baa dilay oo ina Kaahin baa dilay. Labadan bay ku maqan. Halo, ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, in yar isugaan leefaan ku jiraan kugu socoliye. Hay, xalay toolana sacabaa looga tumayey meesha la yidhaha Ingiriiska. Hablay habaryara baa soo dhaweynayey. Maxay ku soo dhaweynayeen xabashadu? Haddaba dhegaysta, anu waa niman karaaye, laakiin hadalka duubta oo inaadeer iga qora. Xabashidu markay barooran kari weyda, maaragta, waxay soo kiraysataa qof baroorta oo hadli yaqaana. Ogadoobaayey allahawadayey ajaawayni ajarakati ajaawayni ajarakati ajaawayni ajarakati. Ibraahim xalfadaa loo dhigayey ay nimanka u dhigayeen Kulmiye ku jiraa u dhigayeen ee Habarawal u badanay oo Sacad Muuse u badanay, waxay ugu dhigayeen mataqaanaa? Nacala munaafiqu yaale. Suldaan Maxamed cay waa kow, Cabdiraxmaan Cira cay waa laba, Cabdikariin Axmed Mooga cay, Cismaan Cumar Dool cay, ina Buubaha dhintay cay, Jaamac Yare cay, Suldaan Maxamed cay, Caddo Guda cay, Boqor Raabi cay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, xalfadiisaas intaas ahayd. Waa la soo kiraystay inuu Boqor Raabi caayo, waa la soo kiraystay inuu Cismaan Cumar Dool caayo, waa la soo kiraystay inuu Maluudi Wadhax caayo, waa la soo kiraystay inuu Ibraahim Yare caayo, waa la soo kiraystay inuu Guuleed Caydiid caayo, waa la soo kiraystay inuu Suldaan Maxamed oo dhintay caayo, waa la soo kiraystay inuu ina Buubaa caayo, waa la soo kiraystay inuu Cabdiraxmaan Tuur caayo, waa la soo kiraystay. Ajaawayne ajarakati ajaawayne ajarakati. Xabashida baroonaysa waxay tiraa mataqaana? Ajaawayne ajarakati. Midnimo midda ka qaylo dheertay baa loo soo kiraystaa. Madhina ajaawayne ajarakati ajaawayne bahdeyoy ajaawayne reer Guuleedow ajaawayne Muuse Carow Cabdiraxmaan Turow ajaawayne ajaawayn. Waa noocaasaa loo soo kiraystay ninka. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan been sheegay. Cayda Cabdiraxmaan Tuur baa loo xalfadda loogu dhiga, cayda ina Buubaa xalfadda loogu dhiga. Inaad arshaargareeya oo gaadhsiiya kuwii xalfadda u dhigay. War waan wada garanayo, Isaaq bay ahaayeen dee, waan wada garanayo, abtayaashay bay ahaayeene. Anigu ma been baan sheega baa laydinku yidhi? Waan wada garanayo, Sacad Muuse u badnaayeene. Ma been baan sheegaa mise munaafaqad baan ku hadla? Sokan Ilaahay arka aniga baan la yidhaahay. Muse buuxa i toogan waayey, si kasta ii shiishay oon ku waa naga joog. Adna waxaad ka sheekeynaysaa islaamo yaroo iyo habar yaroo intay ina Caydiid soo kiraysteen sida xabashida. Ajaawayni ajarakati Cismaan Cumar Dowl, ajaawayni ajarakati ma Ismaaciil Rabuba, ajaawayni ajarakati Cabdiraxmaan Tuur, ajaawayni ajarakati Maxamed Mooge, ajaawayni ajarakati Garxajis, ajaawayni ajarakati Suldaan Maxamed, ajaawayni ajarakati Boqoraabi, ajaawayni ajarakati Guulad Caydi, ajaawayni ajarakati Saashinkii, ajaawayni ajarakati Baabulahi, ajaawayni ajarak. Abtiyaashay waa xariifiinba. Aad ka taqaanaa aniga abtiyaasha? Aniga mina taqaanaa horta? War abtiyaasha baa idhalayniyo waa gob weeyaan, Abarawal gob weeye.
Iska soo karaystaan dadkuwaasay yidhahdaan sida xabashiga nuugu hees, sida xabashiga nuugu hees. Waxaasay ka helaan. Aniga way dhaleenoo way garanayaan inaan u imanay. Amana waloo dhan way la soo hadasho, ima taagelayaan. Ay ogyihiin dhega weyne ahay, inaan Cigaal ahay, inaan balaayo ahay, ima imanayaan dee. Aniga inaan Hargeysa ku dhashay, inaan sabaxadda aqaan, inay Maxamed Ciise ay dhaleen bay ogyihiinoo fataalis inay soo geli. Dabeedna waxay doontaan Ibraahim Duublo kale cidla ka helaan, say lacag u diraan, say lacag siiyaan, say yidhahdaan noo barooro. Markaasuu yidhahdaa Garxaajisku Cismaan Cumar Dool, Cabdiraxmaan Ciro Xamar buu ku socdaa, Cabdiraxmaan Tuurkii dhintay sidaasuu ah, Ismaaciil Rabuuba, Jaamaca Yare, Ibraahim Xasan, Ibraahim Yare. De way soo karaysan, iyagu ma hadlayaan. Weligaa yaalaha ninka Habar Awal ku caayi maayo, nin Ciise Muusena ku caayi maayo, nin Sacad Muusena ku caayi maayo. Dadun bay kiraystaan sida xabashida. Ajawayni ajarakati Cabdiraxmaan Tuur, ajawayni ajarakati Garxaajis, ajawayni ajarakati Cismaan Cumar Dool, ajawayni ajarakati Cabdiraxmaan Ciro, ajawayni ajarakati Faysal Cali Waraabe, ajawayni ajarakati Jaamac Yare, ajawayni ajarakati Boqor Raabi, ajawayni ajarakati Allah Suldaan Cunay, ajawayni ajarakati reerka Garxajis la yidhaha. Iyaga daduunbaa u caaya wax, iyagu waxba ma cayaanba. Abtiyaashay xalay bay Ingiriiska ku soo dhaweeyeen, waxay u soo dhaweynayeen waa Ciracay, waa suldaan, suldaanka cay darade. Hadalka maxaan kusoo gaabinayaa? Ibraahimka Ingiriiska la keenay aniga waa in adeerkay, hooyadiina ninkii meydkiisa u geeyey baanay, hooyadiina ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa dilay, Ilaahay ku sababay. Anaa shilmadeeda ku xidhay, anaa qaaday, anaa isku jabiyey, anaa u geeyey. Cid alla cid islaaman weydiinaya ma jirto. Ciddadiina uu ahaa waajibna wuu iga saarna, cidna ugu abaal dhigan maayo. Laakiin sida xabashidaa lagu soo kiraystaa, markaasaa lagu yidhaha barooro. Maxaad odhanaysaa? Madhinaw doronow Cismaan Cumar Dool, madhinaw doronow Cabdiraxmaan Toor, madhinaw doronow Jaamac Yare, madhinaw doronow haye Ismaaciil Hurre Buuba, madhinaw durunow Suldaan Maxamed, madhinaw durunow Habaryoonis, madhinaw durunow Ciidagale, madhinaw durunow Boqoraabi, madhinaw durunow Cadagude, madhinaw durunow ha Xirsi, madhinaw durunow Caaqil Shaambiir, madhinaw dur. Intaasaad ku qaadataa lacag, wax kalaad ku qaadataa. Baroor baa lagu soo kiraystaa. Australia waxaa lagaga keenay inaad Caaqil Jaambir caydo, inaad Xirsi caydo, inaad Ciro caydo, inaad Faysal caydo, inaad adeerkaa Jaamac Yaroo dhintay caydo oy aabahaa saaxiib ahayn, inaad caydo Ismaaciil Huri Buubaayo oo lafa ah, inaad caydo Cismaan Cumar Dool, inaad caydo Baabullaahi, inaad caydo Habar Yunis, inaad caydo Ciidagale, inaad caydo. Intaasaa lagu soo karaysta. Ajaawayni Habar Yunis, ajaawayni Ciidagale, ajaaw. Waxaa inaad ku adashun baa lagu soo karaystay. Dee ma cid annaga ma Ilaahay baanu ka baqanaay, ma aanu ka baqanaa baa lagu yidhi. Dadki tay soo dhigaanba waanu naqaanahay. Islaamahaas iyo habaryarka iyo hablaha iyo habaryarka ee sharafta iga mudan, ee gobannimada iga mudan, ee nasabka iga mudan, abtayaashay waa gob. Dadkunbay kiraystaan, iyagu weligoodba ku caayi maayaan. Carnina mar walo ku caaya arag, carnina mar walo Dhulbaanta caaya arag, carnina mar walo Garxaas caaya arag, carnin Sacad Muuse cid caaya arag. Dadka Ilahay bay ka soo koraysanayaan. Mid bay iska herayaan Garxajisa oo Ibraahim Duuflaa, mid bay iska herayaan Habar Jeclaa. Markaas marayaan sidii xabashida intay kiraystaan, annaga noo barooro, annaga noo hadal. Ibraahim Duufle badun ba iska gelayaa. Ha Mahdi Ibraahim Mahdi Buuba, ha Ismaaciil Hurre Buuba, ha Cismaan Cumar Dool, ha markaasunba iska oranaya Xeersi Cali Xaaji Xasan, ha Caaqil Rashiid Maxamed Shaambiil oo goba, ha Boqor Raabi, ha Cadda Gude, ha Suldaan Cunaaye, ha nimanka Habaryoonis laydhaa, ha nimanka Ciidagala laydhaa, Ha Mawlid Weyrax, ha Weyrax ninkii la oran jiray, ha Ibraahim Yare, ha dagaal bayna geliyeen, ha Mawlid Weyrax baa dagaalna geliyey, ha Baabulaahi baa dagaalna geliyey. Isaga waa lasoo kiraystaa sida Xabashida. Xabashida naagiba naagtay ka cod dheertay baa lasoo kiraystaa. Deedna waxay tidhaa ajawayne ajarakate, ajawayne ajarakate unbay tidhahdaa. Midhinow durnow danaanow, midhinow durnow danaanow. Arsaba ma qabata arto marka qaylinaya maxay ahaayeen baa la guri waa lasoo kiraystayba. San maxaa loo soo kiraystay? Baroorta ajawayne ajarakatidaas ma gura. Giddiga xalay wuxuu ka lahaa London Weyrax, Ismaaciil Rabuuba, Suldaan Maxamed Rashiid, Maxamed Jambi, Mawliid Weyrax, Habaryonis, Ciidan Kale, Baabulaahi, Limaan Alcadaa, Balaayo Baas. Waxaas looga sheekeynaya baa haddaba habaryarahayna way ku qoslayaan. Habaryarahayna way soo kiraysteen sidii Xabashida oo way ku qoslayaan. Ilaana habar wala dhasho aqaane way qoslayaan. Haye, Sultaan Maxamed baa dagaalkana geliyey, tuutuu xidhnay, ninkii la oran jirayna Buubee dhintay ayaana geliyey. 2000na way u dhiibayaanuun oy toban toban iskaga soo ururiyeen. Abtayaashay waa fariido, waa gob nasabaatiin. Habarya hadday maqlaysaan, habarya oo Ingiriiska joogtaan, nasabaatiin. Xabashida dee iska soo kiraysta, mid xabasha iska soo kiraysaan Habar Jeclaa wuu iska duryamayaa un amalagun buu difaacaya gidiga maanta. Haa, Sacad Muuse Biixi waa sidan hogayoobay, Bushaare xaq bay ku xidhantay, Bushaare xaq bay ku xidhantay, Bushaare xaq bay midbaad iska Habar Jeclo waxaa dhuriyo madarka. Kaayagan annaga way soo kiraystaan. Garxays baanu noo, Ciidagalaanu noo, kaayagan maarata hooyadiina Muuse Biixi baa dilay, waa kuwa soo kiraystay. Abtayaasha waa khatar moogta. Habaryarhay weliba maaha ragga, waa dumarkoo keliya khatara. Way soo kiraysteen, noo baroorun bay odhanayaan. Suma iska odhanayaa Cismaan Cumar Dool ninka la yidhaahda, Cabdiraxmaan Ceero, Mawlid Weyrax, wax noocaas, Suldaan Cadda Gude, Suldaaniin, Suldaan Maxamed hogayobaey, Suldaan Maxamedey, Cismaan Cumar Dooley, hayaay Cabdiraxmaan Tuurey, hayaay Xersi Cismaaney, hayaay Habar Yoonis baa dagaal la gelaysay, hayaay Habar Yoonis waa sidanay, hayaay Cidagale waa sidanay, hayaay Bahdeeloy, hayaay, hayaay, hayay reer Gabdooney, haya balaayuu iska gelaya. Carbal wuxuu dhuraya arag waxaa la yaala waxaa hablaha iyo habaryarka Ingiriiska joogaa kiraystay. Ka war sida Xabashidaa la kiraystay, saliya annaga noo barooro oo Suldaan Maxamed noocay. Ilaahay ha u naxariisto. Anu haddaad lacag kasta ii keento Maxamed Ibraahim Cigaal cay, subxaanaka yaa cadiim, kaama yeelayaa dad Garxastide inaan feel kugu dhuftaa laga yaaba ama aan toorriba ku geliyo. Waad ogtay inaan ku gelinaya ama toorri ama feel. Nin reerkaygana iila iman maayaba. Kaalay baabow leef soo galo in Maxamed Ibraahim Cigaal cay maba oran karaba. Hadduu bahdiilayay iyo hadduu bahdhamanayey iyo hadduu Muuse carriyey iyo hadduu Garxasiyeyba, dee mahaba arrinba maahaba. Waa maxay maskaxdaada ninaa ilmaadeertiin oo Garxasi ha yeesho oo Cismaan Cumar Dool intuu kula soo hadlaa ku yidhaahdo inaadeer waxaad caydaa haa inaa Cigaal, mama oran karaba. Cismaan Cumar Dool maskaxdiisaba kusoo dhici mayso, Mawluud Weylaxna maskaxdiisa kusoo dhici mayso, nin kaloo Garxaysana kusoo dhici mayso. Isaga waa la kiraysanayaa, lacagtan qaadun baa la oranayaa, sida Xabashida noocay un baa la oranayaa Cabdiraxmaan Tuur, noocay un baa la oranayaa Buubaa, noocay un baa la oranayaa Suldaan Maxamed, noocay un baa la oranayaa Dakhre Jiiraan, noocay un baa la oranayaa Boqor Raabi, noocay un baa la oranayaa Cabdirashiid, noocay un baa la oranayaa Xirsi, noocay un baa la oranayaa Cismaan Cumar Dool, noocay un baa la oranayaa Mawlid Weyrax, noocay un baa la oranayaa Weyrax, noocay un baa la oranayaa Jaamac Dhiif, noocay un baa la oranayaa Cumar Trayd, noocay un baa hadduu dadka nool un caaya cilmaan qabeen, noocay un baa la oranayaa Ibraahim Yare, noocay un baa la oranayaa Camay Kolay, noocay un baa la oranayaa Hinda, noocay un baa la oranayaa Suldo, noocay un baa la oranayaa Higladii, noocay un baa la oranayaa Aarjoog, noocay un baa la oranayaa in Balidhiig uu iska caaya, Noocay unbaa la oran ilan qofku qof jahaabalan maaha. Noocay unbaa la oranayaa higladii maca, noocay baa la oranayaa libax qowdhama, noocay baa la oranayaa in aadan waraabe, noocay baa la oranayaa aarjoog. Wallahi inaanan been sheegin, oo billahi inaanan been sheegin, oo tallahi inaanan been sheegin.